Maalin walba nuur.
Ma moodaa marka macnihii inay annagana daawadaan? Marka tusaale taliyihii taliyihii airbortka waa laga qaadaan dhahnay, markii macnihii aan sheegnay kadib ay iyaguna soo bandhigeen hadda.
Marka
Marka macnihii mar walba marka macnihii aan wax sheegno maxay usoo bandhigaan kadib? Macnihii sirdoonka ma arkaysa gadaalay ka soo bandhigeen, yacni dad ina daawado inay yihiin ma moodaa?
Horta waxa annaga aan idaacaddan haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed oo ku mitila qaaradaha meelahan Latin America, oo idaacadda annaga bariimo aan ku siinay waxay ka mid tahay idaacadda waa dhexdhexaad. Aniga maanta oo ah Jugjug meeshaada joog, sida aan rabo inay ii dhahdo ani nafteyda ma helayo. Adiga aadan naftaada hataa inaad sida adi aad rabtid u hadashid, adi naftaada ma helaysid. Sababta tahay mar walba waxaa ku hagaayo sida hawida u socoto ama sida barnaamijku yahay. Marka anaga bariimo waxaan ku siinay idaacadda inay dhexdhexaad. Dhexdhexaadna waxaa ka dhigayo marka in laisweydiiyaa la rabaa. Laba shay waaye: idaacadda in qofna uusan dhehaynin anigaa dhaqaale ku bixiya oo warkayga hali yeelo uusan dhehaynin maanta, oo annagana aan ognahay, Ilaahayna ogyahay, adna aad og tahay. Midda kale waa mid ka dhisan in la helo oo aadan ka rabin weji ku samayso ama share ka her ama like ka her, adiga aan oola jeedino, adiga oo macnaha Soomaali waxeedana aad u ilaalinaysid, waktigaagana aad ugu daraysid. Horta dhexdhexaadnimada meesha ka imaanayso in warka la qaato, inaad dadka aad kasii fiicanaato maahayna dibna uguma dhahay. Sababtay tahay dadka adi dhaqaale kama rabtid, adaa diyaar u ah inaad waxaad aad ku dartido oo si loo helo Soomaalinimo. Sababtay tahay maanta haddii Soomaali shanta Soomaali ay nabad noqoto, adiga meeshaad rabtaad ka degaysaa oo caruurtaada iyo adiga Soomaali ah ayaad ka shaqaysanaysaa, adigoona fiiso aan ku joogin. Qof aaminsanaa tahay, qofkii saas aaminsanna horumaruu keenaya. Laakiin ha dhihin waa lagu fiirsadaa ma ahane. Idaacad kastoo maanta jirto oo hataa tan dawladda u shaqayso kan akrinayo, adiga warkaaduu qaataa, qaybna wuu ka qaataa, qaybna wuu kaga tagaa. Marka wax walba waa la soconaa. War fiiri, 3 sano ka hor wixii ay noqon doontaad sheegtay. Maalin maalimaha kamid aan dhegaysanaya adigoo leh madax aryaa laga keeni doonaa Masar, cambaa Masar laga keeni doonaa, adoo ka taarugeynaysa, adoo laha maqlaayay waxaa la rabaa dadka in sokorta, war meeqaa tihiin intaasi sokorta loo miisaamo, dhaqaalaha dhan Xasan inuu agtiisa yimaadaan oo asaga lagaga dambeeyo, waddankoo dhan uu dadka u yidhaahdo dhaqaalana dhaqaali ahaan, beer ahaan, dhul ahaan, maskax ahaan uu u duloodo asaga inuu macnaha taliya sidaas uu kaga noqdo. Mar horaad sheegtay, ayagana maanta ay taagan yihiin. Marka waxaas Ilaahay aa ku fahansiiyey, Ilaahay ayaa ka mahadsan. Anagana dul iyo habadan u haynaa dhegaysigaad, adigana daldalan. Marka hore usii soco. Warka ii sheeg dawladdan wixii beri ay sheegi doonto caawa waa la ogyahay, waa lagu waagbariistaaba sideedaba, waa bilowgeedaaba saasaa la yidhi bilowgeeda. Sababta tahay wasiir wasaaraha asagoo soo magacaabina la yidhi nin noocaas oo soo wadaa oo ogaadeen oo noocaas noocaas soo wada asaa la yidhi. Marka niyow waxaan ku leeyahay maanta meeshaan taagannahay Ilaahaana dhigay, waxaana dhigay kuwa caawa oo meesha shalay baarlamaanka fadhiyayo oo Aadamadooba uu ka koow yahay. Maalin maalimaha kamid ayna sida hadda Maalin Mahdi iyo kuwa eelboorka laga qaaday iyo taliyaalka meel looga qaadayna, maalin unbaa Aadamadooba asagna dhulka saas loogu jiidi doonaa. Laakiin cabsida ani ii hayso waxa waaye waa sidii raalli ahaada. Hadda kadib ba, hadda ka hor ba waxaa iska soo baxay habar dugaag oo dhan ba banaanka imaatay, habar dugaag banaanka imaatay, roob baa imaaday, roobkia laga asheeray, habar dugaag oo dhan way farxeen, ayagoo dhan banaanka waa boodboodeen. Kii bakayla ahaa asaga maba ku jiro farxadda, maba ku jiro, meeluu taagan yahay. War waa la weydiiyo, war bakaylo, annaga dhan waa faraxsannahay, adi maxaa ku daara? War adi maxaa ku daara? Maana la faraaday mayuu dhahay, roobka kan waaba imooduu yiri, laakiin kan soo socda ayaan ka baqi qabaa uu yiri. Marka aniga hadda bakaylihii aan ahay, waxaan ka cabsi qabaa nabarka ku dhici doono Cabdicasiis Lafta Garan. Kuwan hadda dhacayn aniga waxba igama, laakiin nabarka uu ku dhici doono uusan kasoo kabsanaynin asaga iyo adeerkiisaan wallahi la yaabinahay, wallahi bil aan la yaabinahay. Marka Ilaahay aan u baryaynaa wadada toosan Allahna mariyo. Xasan waxaa u dhiman laba nabar, nabar oo asaga uu taageeray ayaantii.
Ii sheeg, Badbaado Qaran nabarkii waa haynaa. Sitimaanka soo socdana geel ay qalinayeen waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Nabarka u dhima maxaa waay? Hadda ka hor waxaa hadlay bishii toddobaad iyo bishii lixaad waxaa hadlay afhayeenka ii sheeg, afhayeenka ii sheeg Nabadii Nolol. Wuxuu dhahay hadda ayaa Xasan kobtiisa gashanayna, waxay sheegano been waayaan leenahay, 2 sanaan ka aamusneen ka badan, waxaas yidhi intaan ka badan ma aamusnayna, wax walba waa sheegayna. Nabarkaas koo waay. Wixii asaga uu sheegi jiray Farmaajo weli afka ma kala qaadan, laakiin reer magaal hadalkiis kaftan uu ka dhamaystaaye. Mar walba Farmaajo wuxuu soo qoraa, qoraaluu soo dhigaa, qoraaladiisna wuxuu iskaga ilaaliyaa hadal beri asaga uu kusoo kasta ma dhamaystiro qabiyo oga tagaa, hadal kasta ma dhamaystiro qabiyo oga taraa. Laakiin asagoo tihigelina mar walba uu leeyahay dowladdii federaalka, ee dowlad goboleedyada, ee soomaalinimada, wadajirka, mar walba afkiisa kama marna. Laakiin Xasan mar walba uu dhamaysan jiray. Marka labadaas uu soo joogteeyo ee macnaha hadallada oo kasoo horjeedaan Farmaajona in qoraaladiisa uu soo badiyo. Marka intaasaan sugaynaa. Laakiin Soomaali waan leenahay, Soomaaliyey ha isdhihina, hana isdhiibina. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhi baarlamaankan waad joogaysiin, ha laga fikiro baarlamaankaas iyo Xasan ayagoo ishaysaan in ay buul noqdaan. Midda kalena waxaan aad u taageersanahay hadalkii hadda ka soo baxay ee Sheekh Saala afkiisa, Sheekh Xasan Sheekh Saala hadda afkiisa hadal uu kusoo baxay. Hadalkaas weligeyna waa aaminsanahay, waan rabay inaan dhaha, haddana asaga afkiisa ka soo baxayo aad baa aga mahadcelina. Hadalkii ahaa dagaal kasto dhaco, dhib kastoo la sameeyo, Xamaray ku kooban tahay. Sababta tahay markii horaaba maamulada waxaa loo sameeyay dastuur ka gaar ah dastuurka ee federaalka, dastuurkaasaa difaacayo. Marka dhibka Xamar ma saameyn doono, ayaga dastuurkoodaa difaacayo. Taas waxa waaye weligiina na ogaada. Marka waxaa weydiin kartaa, way weydiin kartaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna, ma arkayse Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha wareega ee warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Bisha waa 30, baddana waa ay buuxdaa, maa la dhihi jiray. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda xaq ku leh sida xaqa uu yahay. Dad fara badan ayaa saf ku jira inta ma arkayse awoodeenna ah. Waxaan isku dayi doonaa dadkaasi inaan jaanisya siino. Sayid Cabdiraxmaan ayaan soo dhoweyn doonaa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee miisaanka iyo mugga leh ee ma arkayse stuudiya hadda si toosa ugu jira. Sayidka ma arkayse macnihii uu hadli doonaa. Waxaanu jecelnahay in haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, ma arkayse aan si fiican u dhegaysano. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam macallin, waan ku salaamay adiga kheyrta kale. Waxa weeye haddii waxaad saaxiib uu sheegi jirtay yaa yimid caawa. Ciwaanku maaha keliya way hashtag xiimaysaa ee waxa amar waxa weeye way xiimaysaa, xawaarayna ku socotaa, xawaarihii halaageena ku socotaa weeye arrintu. Caad meelan caadi ahan bay maraysaa. Horaad u sheegtay inuu Xasan Sheekh nimanka nabadiisa kusoo socdo oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay oo cidhbaha ka garaaci doono. Iyagiina hadde way fahmeen, waa kan in badan ka hadalay maaragtay. Marka niyahow dee arrintu way xiimaysaa saaxiib.
Waayahay, laakiin 8-dii February oo kale ma arkayse macnihii iyadoon la gaarinba 15-kii May, maxaa isbedelay in ma arkayse caawada ciidamo badan ay kusoo ururaan Habargidira magaalada Muqdisho, iyagoo doonaya inay la dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi?
Waxaa isbedelay aadanow, waxa waaye waxaan oo dhan waa damaca Xasan Sheekh, damaca Xasan Sheekh wey. Dadku waxay arkaan dhulkan uu leeyahay laga baxo. Waxa waaye macnaha hadde way habboon tahay dhulkii dowladda in laga baxo, laakiin waxaa la isweydiinayaa dadku markay ka baxaan dhulkan dowladda muxuu Xasan ku samaynayaa? Wuxuu ku samaynayaa waa ganacsato, waa tuug, waxadaya. Markuu campaign ku jiray uu qaylqaylinayay, uu meelaha ka qaylinayay, wax alla wuxuu lacag deynsaday ninka waa la haystaa, deeqiyo caalamiga oo dhan baa ka xiray. Marka waa inuu maaragtay dadka danyarta ka kiciyo dhulkan ay ku jiraan. Haddee dhulkana dowlad baa iska leh, maalka dowladdu leedahay maaragtay baytulmaal la yidhaahdana Soomaali oo dhan baa leh. Marka haddii dad maataa ku jiraan, haddii dan guud lagu qabanayo oo sida xaqa tahay oo cisbitaal laga samaynayo, iskoola laga samaynayo, meel dadka loogu adeego, dadka indholayaasha indhaha loogu fiiqo, adeeg dadweyne miskiin lagu quudiyo, taas waxaa sharciya inay dadkani ka baxaan oo meel raadsadaan. Haddii laakiin uu Xasan wixiisu ganacsigiisii iyo waxaa naqaana yahay boobkiisii yahay, dadkan inay ka baxaan maaha, sharcina waa u haystaan, waa inay ku jiraan ilaa inta maaragtay hadduu Ilahay kuu ron yahay dowlad cadaalad caadila ka imaanayso, oo hadduu Ilahay kuu ron yahay dhulkan uu boobayana Dan dadweyne saan carabaabay loogu qabanayo. Intaa wixii ka sokeeya waa kaa xoog badnaya iyo baadii. Marka haddee waxa weeye dal xoreeyey hadda wuxuu isku bedelay Xasan dal xade, wixiisa dhan waa xatooyo. Waxa weye cid kastana waa ku fahantay.
Waay, ma arkayse taliyaashan iyagoo howlgallada ku jira la bedelayo, sida hadda taliyihii, ma arkayse macnihii, waxaan dhihi karaa lugta isagoo Galguduud furinta joogaa jagada laga qaaday. Ma arkayse macnihii saraakiil kala duwan oo howlgalla ku jira ayaa sidaas oo kale Xasan uu jagada uga qaaday, weliba waa kuwa ku shaqaysanayay. Waa maxay tuugaysigaasi? Isagoo ma arkayse macnihii caadiuba ka qaadi karaa, laakiin saraakiishii oo howlgal ku maqan waa kaa qaaday, maxay tahay?
Aadana waxa weeye saraakiisha uu ka agdhow isaga ma doonayo inuu xil ka qaado sabab nabadgelyo darteed, waayo raggana ciidan bay wataan, ilaalay wataan, waxbay samayn karaan. Sababta uga qaadayana waxa weeye, si run ahaantii markaan kuu sheego, howlgalladan la doonayo in qabiilada lagu qaado oo hadduu ilaa ku ron yahay gobolka Banaadir, Koonfur Galbeeda, Puntland, Gadaa, maaragtay Axmedoobiya, xagga meel kasta oo dadka Soomaaliyeeda howlgalladan dadkan lagu qaaday oo la rabo in Soomaali lagu xasuuqo, iyagana la dhameeyo, maaragtay dadkan kale ee targetkan la dhameeyo ayay diideen. Waxaana Jenaraal Sulub bay ka soo bilaabatay. Sulub meeshay iska galeen waxay ahayd si dhabta ahayd dhulkii maaragtay dadkan ku jireen ayaa la yidhi cagaf mari. Anna wuxuu yidhahdee macnaha bal maslaxaan ku raadino. Hadda wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan maaragtay Habargiirtu Xamsi la fadhiyaan, laakiin Xamse hadda awood ma lahan, awoodda dhan waa laga xayuubiyey. Xamsi iyo kooxdiisa awal ku kala dhex jiray Xasan iyo nimankan Habargidir, tiina hadda waxaad moodaa maaragtay in fara laga qaad noqotay. Marka saraakiishana wuxuu ka qaadaya waxa weeye iyagoo howlgal ku jira. Marka koowaad howlgalladan dhiyo howlgal ku sheega, howlgal maahane, waa howlgal uu rabay in lagu dilo. Marka hadday dilkii ka badbaadeen, waxaa sugaysa in xilka laga qaado oo hadduu Ilaahay kuu roo yahay buul laga dhigo, maadaama uusan doonayn inay ka soo agdhowaadaan. Dee horena waad u sheegtay ciidamadan maaragtay dhammaanaya oo beelahan Digil Mirifle aad iyo aad ugu jiraan ciidanka xoogga. Waxaa tidhahdee war meesha waan ku xasuuqayaa, howlgal ma jira, islaaliya. Iyagina in badan oo ka mid ah dhagay jalaq umay siin warkaagii. Waxa weeye ultimate price bayna bixiyeen oo macnaha si xun bay u dhinteen.
Waay, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beelaha ayuu dhaqaalo siinayaa odayaashooda qaar ka mid ah, sida Digil aw Mirifle, Mareexaan, Dhulbahanta, Majeerteen iyo Saleebaan. Wuxuu leeyahay hadla oo taageera qof iyo cod ayaa ma arkaysa dalku u baahan yahay. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Waxay ka dhigan tahay dee qayb kale oo ka mid ah fashilinkiisii iyo maaragtay wax isdabamaridiisii iyo musuqmaasuqiisii. Ninkan waa dilaal, waa NGO, laakiin aan u malayn maayo nin maaragtay beelaha ka soo jeeda oo maaragtay haybad iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay inuu maaragtay intuu Xasan lacag ka qaato laaluusha uu microphone soo istaagi doono uu Xasan ma igu qaadan doono. Laakiin ogow hadda had iyo jeer mid maaragtay iska baahan oo dhibaato dhaqaale iyo dhibaato kale haysata lama waayo oo u hadla. Marka wixiisu dee dimuqraadiyad maaha, wixiisu waa laaluush. Ninkani adduunka dhab wuxuu ka dhigay laaluush, wuxuu ku maro iyo wuxuu dadka gato. Cid maaragtay wadaniyad iyo daacadnimo ku taageeraysa ma jirto. Haddii hadda dagaaladan Xamar ka bilowdaanna oo nimankan Habargeed isku dhacaan oo nimanka kale iyagana Harti Abgaala, gaar ahaan jilibkan hoose ee madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed jilibkiisa ah ay isgalaan, anu waxaan u malaynaya Xasan nabadgelyadiisu inay khatar ku jirto. Waxa weeye beelahani aad bay ugu jiraan hay'adaha security abaartaas la dhaho ama hay'adaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir aad bay ugu jiraan. Xasan arrintiisu ma ficnaan doonto. Xasan dagaal dhab uu hadda gelayaa.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo ma arkaysa macnihii shakhsiyan isdagaashan laakiin heshiis macnihii dhow ay galeen ayaan dhoweyd, Xamar hadda inuu yimaaduu rabaa inuuna ku boodo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama aan la aamini karin sagaal qof oo isku dhex jirta uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa inuu la xidhuu doonaya. Sideed u aragtaa taas?
Farmaajo waa imaan karaa, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye gobolka Banaadir macnaha nabadgelyadeedu ma sugno. Laakiin hadduu maaragtay beelahan Hawiye xulufo ka helo, Farmaajo awal khalad buu sameeyey, waayo ciidankii waxaa macnaha oo isku habaysan oo isku sidiisii iskugu xirxiran buu Xasan Sheekh ku wareejiyey. Xasan Sheekhna intuu kala furay buu xasuuqay. At least waxaa la rabay 2000, maaragtay 1000 nin ilaa 3000 oo nin oo hubaysan inuu maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobolka Gada geeyo oo halkaa iska deganaadaan oona Xasanna ka amar qaadan. Laakiin haddee dhibaataa ku dhacday Farmaajo, qorshayaashii hore dhan waa ka khaldameen, ciidamadii uu habeeyey wixii dhan uu isku dubarido oo dhan waxa weeye macnaha waxa weeye waxay noqdeen ciidan la baabi'iyo. Marka hadda markuu yimaado waa inuu waarlooradii hore Xamar caanka ka ahaa sida Cumar Finish iyo ragga saas oo kalea uu magan u noqdo. Taasina haybad iyo sharaf ma aha madaxweyne hore Soomaaliyeed inuu ku dhaqmi karo. Khalad weyn buu sameeyey.
Waay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababta maxay tahay? Xasan oo intaasoo heshiis u soo bandhigay, muxuu Xasan Farmaajo muxuu u aamini la'yahay Xasan?
Wuxuu aamini leeyahay ninka la dhaho Xasan Sheekh waxa waaye waa 9 nin oo isku jirta, waa laba wajiile, waa munaafiq. Ninkan maaragtay qof caadiya ma aha. Adduunyadana hadda adaaba noo sheegay, waxaa tiri ma arki karo habeenkii uu ku qorwaabaa tiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo, waana labada sumcadda iyo haybadda kule magaalada Muqdisho. Kadib markii uu maaragtay beelaha Habargidir hogaamiyaashoodii sumcadda ka dilay oo uu ku shaqaystay oo uu dhiiqa lugaha u geliyey. Marka labadaa nin weeye labada nin uu tooshka iskaga hayo oo hangool rabay inuu iskaga qabto. Isla mar ahaankaana iyaguna haddii waxa weeye macnaha nin ay aamini karaan maaha. Ninkan cid aamini karta ma jiran, iyo ninkan waxa cid aamini karta ma lahan. Qof iska dan yar oo miskiin ah oo maaragtay saan kuu sheegay oo laaluushi iyo waxaa ma ahane, nin mas-uul ah oo isaga Ilaahay ka maaransiiyey Xasan Sheekh aamini maayo. Xasan Sheekh cid aaminaysaa ma jirto. Waa nin dhaqan xun, aad iyo aad u dhaqan xun, dhaqan siyaasadeed xun buu leeyahay, wax kastuu leeyahay. Maaragtay qof haddee maaragtay wax macquul iyo dadnimo ku socdana ma ahan. Af macaan iyo awal iska hayn jiray, kiina haddee actionkiisii iyo ficiladu samaynayaa fashilay. Marka warkii oo kooban waxa waaye Xasan waa khaain, lamana aamini karo.
Waay, Axmed Madoobe si deg deg uu ugu yeeray xildhibaanada ma arkayse magaalada Muqdisho uu soo diray, saacadaha soo aadan Kismaayay ka degaayaan wada tashi, maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inay tahay Xasan aan ka tashanno, anigan hawsheeda email mariya. Marka Axmedoobe waa ninka Xasan waxa waaye macnaha oofta ka dalooliyey ee gurigii daaqada furay. Xasan oo haddee maaragtay loo wadan iikinayo ninkani fashilay, war kani waxa jira maaha buu dhahay, anaa 5 sano hore u horreysay u garaacay, haddana waa sidii. Marka waxay ku tacalluqaa macnaha doorashada 26-ka iyo doorashada gaarka ah ee uu maaragtay madaxweyne Axmedoobe Kismaayo ku qabsan doono, iyo guud ahaan sidii Xasan Sheekh meel loogu soo wada jeesan lahaa. Hadduu Axmed Madoobe ku bilaabayna haddee Deni awel bay col waayeen oo Deni waa kii hore u qiyaamay, maamulada kalena maaragtay way kusoo darsami doonaan. Xasan balaayadiisa hadday ku bilaabatay. Anigu waxaan u fahamsanahay inay ku adkaa doonto xukunka uu xukumay, ilaan gobolka Banaadir muu joogaay, Soomaalida kale qal iyo waxaan buu ku sheegtaay macnaha soo joogistiisii Xamar baaba Xasan ku adkaan doonta.
Waay, amarka sida cad uu u dhiibay gobolka Banaadir waa in gacanta lagu dhigaa taliye, ma arkayse macnihii taliyaasha isaga ka agdhowsan Baloolshe iyo ninka la yidhaahdo Cali Aadan Dheere oo Nise ka tirsan iyo ma arkayse macnihii Asadi. Amarkaasi maxay ka dhigan tahay? Gobolka Banaadir waa in gacanta la igu dhigaa sida ugu dhaqsiyaa badan, maxay tusaysaa Xasan inuu amarkaasi dhiibo?
Waxay tusaysaa mar kale waxay kusoo biishumaysaa maaragtay raggan ay ishayaan oo hadduu la kuuran Sheekh Shariif kow ka yahay, Xasan Cali Khayre ku xigo, ragga kale Habargidir sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Farmaajo hadduu ku yimaadana waaba kusii weynaatay, waayo Farmaajo shabciyadda iyo taageerada dadweyne iyo shaqaalaha gobolka Banaadir ba aad iyo aad ula jira. Marka markuu leeyahay gacantan ku dhig, ujeedadu waxay tahay inuu nimankaa ka takhalusoo rabaa. Horena aan kugu sheegay Xasan Sheekh Puntland iyo maaragtay de Koonfur Galbeed hadda madaxweynaheedii baa la joogay, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo dhulkaas oo dhan Xasan uma suurageli doonto inuu xataa Xamar dhaafo. Xasan Xamar baa lagu mashquulin doonaa. Mar maaragtay inta yare hadda u dhimanna intuu Xamar la halgamayo ee uu dhex ordayo waqti ku dhammaan doonaa. Marka Xasan ma kontrooli doono gobolka Banaadir, mana kontrooli karo, waayo qabiilo hubaysan baa jooga. Arrintiina haddun bay faraha baxday. Waxaan ka socda gobolka Togdheer ee degmada Buuhoodle agagaarkeeda ayaa Xamar ka bilaabi doonaa.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu si cad u yidhaahdo Mahad Salaad, waryaa iscaddee, idaacaddana imow isku caddee, cidda dowladdaydii ka soo horjeedana waxaa weeye weerar, haddii kale waxaa weeye ma arkayse waxaa tahay mucaaradka buudkan kula dulmaraya, maxay ka dhigan tahay? Waa taliyihiisii hore ee sirdoonka.
Waxay ka dhigan tahay aadan de Soomaalidu waa kay oran jirtay labadii gudcurka heshiiya khiyaanimo ku heshiiya caddaday ku maaragtay ku coloobaan. Dad inagoo dhan baa wada arkayna hadda awalna habeen mugdi ay soo heshiiyeen. Marka Mahad Salaad wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska beesha Habargidir ee dhirbaxada Xumed Xasan Sheekh ku dhacday. Waa uu khiyaamay, wax walbuu ku sameeyey. Haddana haddii waxa uu doonayaa maaragtay inuu wax ka xun malaa ku sameeyo, macnaha wax physical ah ee dhibaatada shakhsi oo maaragtay dil iyo waxa isaga uguma hanjabi karay, hase yeeshee waxa uu doonayaa waxuu samaynayo kolley lacag iyo waxba xisaabaha iskugu xiraa. Marka dee macnaha Dagaalkan Habargidir ee gaar ahaan beeshan Cayraay hadda u diyaar garowday waa qayb ka mid ah, waayo beelihii hore ee Habargidir Salabaanka iyaga aad buu gatay dowladdii wax kasta. Ninkii kale ee Aadan la sheegaya.